Iyo aad baan runtii idiin soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baan sharaf nooga mudantihiin inaad nar soo sharaftaan oo timaadaan xafladdan 18 May. 18 May runtii waa taariikh caddaana oo dadka afka Soomaaliga ku hadla iyo Afrika iyo adduunkuba uu og yahay. Somaliland waxa ahayd dal madax bannaan oo xor ah 60kii, markii ay Soomaaliya isku dayeen inay sameeyaan midnimo, midnimadaasoo runtii socon weyday muddo 30 sanaa ka bacdi, in dadka reer Somaliland ay tashadeen oo yidhaahdeen, haddii midnimadii socon weyday, dowladnimadeennii aan dib ula soo noqonno. Markaa runtii 18 May halkaasay ka timi. Dadka reer Somaliland way u dhammaayeen, gobollada iyo maxaa la yidhahdaa cuqaasha iyo siyaasiyiintu, in Somaliland ay dowladnimadeeda kala soo noqoto Soomaaliya, oo 60kii ay isku dayeen inay dowladnimo sameeyaan. Dowladnimada 60kii la isku dayey oo ujeeddadeedu ahayd in Soomaali la mideeyo oo la isu keeno, runtii may guulaysan. 30 sano ka bacdi dadka reer Somaliland waxay garteen inay dowladnimada la soo noqdaan. 30kaa maanta 32 guurada aynu dabaaldegayno, Somaliland waxay samaysay runtii nabad iyo dimuquraadiyad iyo horumar.